Soo qaado waqtigaaga fasaxa dhulka barakaysan.
Towba Allaha barakeeye, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Iyagoo xafiisa haddana waa culimo. Warkii culimmadu ay odhan lahayd, Sheekh Cabaas Allaha barakeeye aada iyo aad buu idinku faahfaahiyey.
10 sano markay noo buuxsameen ee sanadkii 11aad aanu galnay ayaanu keennay qorshaha dadkii maxaan ku celinaa.
Runtii waxaan marka hore aada ugu ammaanayaa Cabaas iyo shirkadda Tooba barnaamijkan cumrada ee fasaxa. Anugu qeyb baan ka ahay, dadkii la bilaabay baan ahay. Alxamdulilah, sanadkanna waa sanadkii saddexaad.
Ku soo qaado waqtigaaga fasaxa dhulka barakaysan. Waxaan ugu talagalnay markaa cumradan fasaxo horta waa cumrada ugu qiimaha yar cumrada sanadka oo dhan la baxo. Maadaama oo shirkadda Tooba gaar ahaan annaga aanu 15 jirsanay oo markii aanu dah furaynay sanadkii 11aad ee shirkadda Tooba ayuu ahaa. 3 sano marka lagu daro waa 14, 15kii sanad baa nooga dhiman aanu ka shaqeynay barnaamijka cumrada dalka Somaliland. 10 sano markay noo buuxsameen ee sanadkii 11aad aanu galnay ayaanu keennay qorshaha dadkii maxaan ku celinaa. Waxaanu daafurnay barnaamijkaa la yidhaahdo cumrada fasaxa. Wuxuu noqday sanadka oo dhan cumrada la baxo cumrada ugu qiimaha hooseysa, waxaynu $1000 wax ka yar qofkii ha ku baxo. Ujeedka laga leeyahayna waxa weya in dhalinyartii, carruurtii la kaxeeyo, waalidkii la kaxeeyo, shaqaalaha shirkadaha waaweyn sida shirkadda imika inala joogta oo kale Dahabshiil Group iyo shirkadaha waaweyn ee kale waddanka ka jira, in ay shaqaalahooda ku abaalmariyaan. Ajarna way ka helayaan, adduunyadina way ugu madaxaysaa. Oo aragno marka la abaal marinayo waxa laga yaabaa in gaadhi $5,000 hal qof la siiyo, 5,000 oo dollar halka qof la siiye, shan qof ayaa lagu abaalmarin karaa oo xaramkii tegay oo soo cibaadaysay oo soo ducaystay. Macallimiinta iyo dadka shaqaalaha dowladda ah ee mushaharkoodu iyagana aan u kala haraynin ayaan ugu talagalnay inay ka faa'idaystaan cumradan qiimaheedu aadka ugu hooseeyo, sababtoo sanadka inta kale qiimuhu waa ka duwan yahay qiimahan. Ramadaantii oo iyadana fadligeedu aada u badan yahay uu ka duwan yahay qiimaheeda, 2000 lacag ku dhow, 1900 baa lagu tegayaa. Intii ramadaantii qofku ku tegaya laba qof baa ku tegaya tan cumrada fasax. Saa daraaddeed waxaa loogu talagalay inay qeybaha bulshada oo dhan ay ka faa'iidaystaan. Qof dhalinyaro ah oo dakhligiisu kooban yahay, waalidkiisiina raba inuu ka farxiyo, xajkii lacag badan uu ku noqday guyin kari waayey, ramadaantii ay ku badatay, in 2000 waxa ka yar isagii hooyadii ama isagii aabihii ay isku raacaan oo hordhac uga dhigo ducadii waxa weeyaan xaramka ay kusoo qaataan. Fawaa'idka 80% waanu aragnay, aad iyo aad baanu aragnay. Waa sanadka saddexaad hadda sanadkan aan ku jirno. Marba marka ka dambaysa hadafkii iyo ujeedadii laga lahaa barnaamijkan cumrada fasaxa wuu soo qabsoomayaa oo waxa weeyaan wuu qabsoomaya. Shirkad ahaan annagu gumaanaan talagelin rabxi badan inaan ka samayno cumrada fasaxa. Waa run, barnaamijkana waa shaqada iyadii oo dee idma odhanana waxba kama helno, oo Ramadaan iyo kheyr Ramadaan iyo sanadka oo dhan waan ka shaqaysanaa cumrada, laakiin tan fasaxa siduu qof kasta u dareemi karo, marka $995 lagaa qaado, tigidhka aad ku baxayso keliya ti $600 uu yahay, maxaa ka soo hadhay halkaa? Intii soo hadhay baa waxaagii kale oo dhan isku kaa wada leekeysiiyey. Sanadkan waxaanu soo kordhinay oo aanu daafuraynaa, isagana aan bilownay, ajarna aanu ka rajeynayna insha Allahu tacala. Marka laynagaga daydo shay wanaag maraad sameeyso, dabcan waa lagaga dayanaya, adna ajar baad ku leedahay. Weli Somaliland ka cumraystay ama ka xajiyey oo horta cunto loo diyaargaray oo hoteelkaaga cunto lagu keenayo horta weli may dhicin. Innagaa sanadkan bilaabayna haddii la idhaha. Kadib markay bilowno waa arki doontaan, Hargeysa waa la wada bilaabaya. Qof kastoo baxay wuxuu leeyahay cuntadiina meel ay ugu jirtaa. Shay barnaamijka cumrada kama uu noqon doonaa. Dhibaatada ugu weyni dadka waxay ka soo gaadhaa barnaamijka cuntada. Dadkii tegay way garanayaan, way nala fadhiyaan, soo noqnoqday, khaasatan qofka waalid wada amba waayeel wada. Cuntadii markaad meesha tagto, dee gurigaagii ma joogtid, suuqaad ka cunaysaa saddexdii waqti. Markaad tidhaahid cuntadii, warwarka ugu weyn qofka waxa ku haya waa cuntadii. Markaa sanadkan waxaan daraasa ku sameynay oo xoogga aanu saarnay inaanu soo kordhino barnaamijka cuntada.
Waan ka qayb baan ahay aniguna hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan u duceynayaa muctamiriinta iyo shirkadda Tooba acmaasha wanaagsan ee maxaan ku dhahay cumrada in Ilaahay inaga aqbalo, in Ilaahay noo fududeeyo.
In si nabadqab ah oo wanaagsan dhulkii barakeysnaa Alla inagu nabadgeeyo, marka dambena si wanaagsan Ilaahay oo nabadqaba waddankeena inoogu soo celiyo. Nimco weyn weeyaan, waa wax aada u fiican qofku isaga oo aan kharash badan iyo xarash badan gelin inuu, maxaan ku dhahda, acmaashaa weyn soo guto. Runtiina Cabaas waa nin dhalinyaro ah oo, maxaan ku dhaha, firfircoon. Barnaamijka uu waddanka ka daahfuray ee, maxaan ku dhahdaa, aadka u wanaagsan waan ku ammaanayaa. Waana, maxaan ku dhahdaa, anagu muddo dheer baanu Cabaas isnaqaanay, waan ka yaro weynahay waan u malaynaya, laakiinse waanu soo wada kornay ilaa iyo iskuulladii, ilaa iyo nin weligiiba saa u firfircoon buu ahaa. Waan ku ammaanayaa, Allaha barakeeyo isaga iyo shirkadiisa iyo howlihiisa oo dhan. Dadka waaweyn ee waayeelka ee hooyooyinka iyo rag iyo dumarba iyagana, maxaan ku dhahdaa, waan ku ammaanayaa. Rag badan oo aanu akhyaara oo aanu asxaab nahay waxaan arkayaa sanadkii hore aan wada isu soconnay oo halkaa fadhiyo Axmed iyo Dalmari ay ka mid yihiin. Khayr badan baan idin rajaynayaa.
Innagoo dardaaran iyo markaa waxa weeyaan wacyigelin lagu kala qaadanayo dadkeennii markaa waxa weeyaan aadi lahaa cumrada, Allah inoo fududeeya. Waxaa ka mid ah nicamkaa Ilaahay ina siiyey caafimaadkaa ka mid ah oo nicmooyinka waaweyn markaa waxaweyn ka mid ah. Xamlada markaa waxa weeyaan Towba, Allaha barakeeya, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Iyagoo xafiisa haddana waa culimo. Warkii culimmadu ay odhan lahayd Sheekh Cabaas Allaha barakeeye aada iyo aad buu idinku faahfaahiyey. Waxaan anugu kusoo duuduubayaa un yaroo dardaarana. Dardaarankaasi waxaynu dhammaanteen isku dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa cabsihiisa. Dardaarankaasi waa ka Ilaahay innaga iyo ummadihii inaga horreeyeyba wuxuu Ilaahay noo dardaarmay inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa waxaynu ka baqanno. Wuxuu Ilaahay yihi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Waxa wallaahi oo xaqiiqaa Ilaahay wuxuu yihi idinka iyo kuwii idinka horreeyey kitaabka la siiyey waxaanu u dardaaranay Ilaahay inaad markaa ka baqataan. Alla ka cabsigaasi waa mid lagama maarmaana, waa ka ay keentay inayn markaa waxayn maanta loo ambabaxo ama walaalaheenaasi in cumrada markaa waxayn loo ambabaxo. Waxaa kaloo walaalayaal idinku daraya, dadku markay safarka gelayaan aadaab badan inaynu ilaalinaa loo baahan yahay. Waayo dadku waxa weeyaan qof waliba wuxuu ka tegayaa gurigii iyo dadkii uu la yaqaanay. Safarkaasi dad kalaa lala rafiiqaya, la raacaya, dad baa guri lala degaya, dad baa gaadiid lala raacaya, waa dad walaalaheena. Waxay dadkaasi u qaybsamaan dad baa camalka iyo cibaadada marka la samaynayo, dawaafka iyo sacyiga meel kasta walaalo kalaa inaga sii horeeya. Dadkaasi waxay u qaybsamaan dad halkan kaa raacay oo inta badan kula jooga iyo dad xilliyada gaar meelaha markaa wuxuu goobaha cibaadada la yskugu yimaado. Waxaa walaalayaal dhammaanteen laynooga baahan yahay ixtiraamka iyo tixgelinta